Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta habka online-ka ee muuqaalka ah shir kula yeeshay agaasimaha hay-adda ECHO ee Midowda Yurub u qaabilsan Afrika, gaar ahaan dhinaca bini'aadantinimada. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay kulankaasi ku wehelinayeen xubno ka tirsan guddida gurmadka abaaraha, ayaa ugu horreynba ka warramay xaaladda abaareed ee ka jirta dalka Somaliland iyo safarkii uu dhowaan ku mareeyey gobollada bariga Somaliland, taasi oo uu kuurgalayay xaaladda abaareed iyo qiimaynta gurmadka ay hore ee guddida abaartu ee heer qarani ugu dirtay gobolladaasi. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay qaadhaankii soo gaadhay, kaasi oo uu hoosta ka xariiqay in ilaa hadda waxa soo gaadhay ay kula tacaalayaan abaarta dalka ka jirta ay tahay kharashkii xukuumadda Somaliland ugu tala gashay gurmadka abaarta iyo qaadhaanka ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay soo gaadhsiiyeen guddida gurmadka abaaruhu. Waxa kale oo uu xusay in ilaa hadda kaalimadii ay ka filayeen hay-adaha Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo hay-adaha kaleba ee caalamiga ah ay gaabis tahay. Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu soo jeediyey mas-uuliyiinta Midowda Yurub in wixii kaalmo ah iyo gurmada ee ay ugu tala galeen bulshada ay abaartu saamaysay deg deg ula soo gaadhaan, maadaama oo xaaladda abaarta ee dalka ka jirta ay maalinba maalinta ka sii dambaysa ay ka sii adkaanayso, baahiduna sii kordhayso, islamar ahaantaasina ay jirto culaysyo soo guurta ah oo ka yimanaya gobollada dhexe ee Soomaaliya, Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gebagabadii shirka, mas-uuliyiinta Midowda Yurub ayaa waxa ay ballan qaadeen in kaalimada bini'aadannimo ay hore u soo qorsheeyeen Somaliland ay soo marinayaan hay-adaha caalamiga ah, qorshaha mucaawimadaasina ay samayn doonto dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo kaashanaya hay-adaha caalamiga ah.